Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idil ahaantiinba. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Maalmihii ugu dambeysay amba wiiggan ugu dambeeyey, magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo waxaa ku sugnaa wafdi culus oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cali Ow Cabdi, golaha wasiirada qaybo ka mid ah, golaha xildhibaanada qaybo ka mid ah, amba golaha wakiilada qaybo ka mid ah, aqoon-yahan reer Sanaaga iyo waxa weyaan bulshada kale ee waxa weyaan madax dhaqameedka hadday tahay, cuqaasha hadday tahay, boqorrada hadday tahay, salaadiinta iyo nabadoonnada hadday tahay, kuwaas oo isu bahaystay ciidamada madaniga ah ee difaacayey magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, sidii ciidamada shakhsiyadooda, gaadiidkooda iyo hubkoodaba looga dhigi lahaa ciidan ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guul iyo gobonimo. Waxaa iska daba imanaya guulaha wax ku oolka ah ee lagu qaramaynayo ciidamada madaniga ah, gaadiidkooda iyo hubkoodaba, isla markaana xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ama xukuumadda aynu dooranay 13-kii Noofembar ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaa mar walba ka go-an in ay dalka iyo dadka iyo waxa weyaan diinta, saddexdaa article ay isku hayso. Hambalyo baan leeyahay reer Sanaag, hambalyo baan leeyahay golaha wasiirada ee halkaa ku sugan ee uu horkacayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdirashiid Magaalo, wasiirka jidadka iyo gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Afgaab. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa ganacsade Cabdirasaaq Maxamuud Faarax, ambaad u taqaanaan Master Minshaarta, kuwaas oo iska gaashanaya, dadaal iyo juhdi ku bixinaya in ciidamada madaniga ah ee waxa weyaan ee halkaa fadhiyey looga dhigi lahaa ciidan ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guul iyo gobonnimo baan leeyahay. War ninka nabadda yaqaana ayaa colaadda wax ka garan karaya. War ninka ku dili karaya ayaa adigana waxa weeyaan ku dhayi karaya oo dhaawacaaga dhayi karaya. Ninku hadduu nabad yaqaano, ninku hadduu nabadda ka shaqeeyo, colaaddana wuu ka shaqayn karaa. Waxaa la yidhi, Soomaalidu ay ku maahmaahdaa, ninka aan weedhaadu gelini warankaagu ma galo. Waxaan aad u hambalyeynayaa mar labaad Cabdirasaaq Maxamuud Faarax, Master Binshaarta, oo ka mid ahaa dadkii naftooda u huray ee budka u dhigay sidii ay Ceerigaaba u yeelan lahayd ciidamo madaniya oo dadka naftooda, maalkooda, magaaladooda iyo beledkoodaba waxa weyaan difaaca. Hambalya baan ku leeyahay. Waxaa tahay libaax u soo baxay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaadka waxaa tahay libaax u soo baxay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Reer Ceergaabona waxaan leeyahay, la shaqeeya halyeygaa yar ee Ilaahay waxsiiyey ee idiin soo baxay ee iminkana nabaddiinna iyo horumarkiina ka shaqaynaya. La shaqeeya. Markii horena hubka idiin iibiyey, ciidanka idiin sameeyey, idin yidhi fadhiga ka kaca, idin yidhi dee isdifaaca, Muuse Bixi idin difaaci maayo. Waynu wada ogeyn Muuse Ceergaabo in dagaal ka dhacaa buu doonayey, in Ceergaabo lagu kala qaxo oo Ceergaabo dagaal ka dhaco oo ibtila ka dhacdo oo Ceergaabo lagu kala guuro. Muuse Bixiyo xukuumaddiisu iyagaa doonayey, raalli bayna ka ahaayeen, waayo dan baan ugu jirin. Isagu wuxuu eegay danta beriiska Muuse iyo xisbigiisa Kulmiye, danta beriiska iyo qaybta dacaamkay eegayeen, waayo codka Ceergaabo ka soo baxaya, hadday tahay Muuse Abukar iyo hadday tahay Garxajis Bariba, codkaasi dee Muuse Bixi kuma dhacaynina, xisbiga Waddani buu ku dhacayey. Saa daraaddeed isaga dantu waxay ugu jirtay, wuxuu arkay albaabka shaydaanku da iska dhex arkaye, muraayadda shaydaanku isku eegay moogtay. Dantu waxay ugu jirtay markaa isaga in Ceergaabo lagu kala qaxo oo aan codayni ka dhicin oo waxa weeyaan halkaas ay fowdo noqoto. Danta Kulmiye iyo danta Muuse Bixi saasay iyaga ugu badinaysay. Marka waxaan leeyahay reer Ceergaabo, walaalayaal reer Ceergaabo, waxaan leeyahay leg meel lagu cuno lafoorta laguma ruugo. Xukuumaddii Kulmiye ee jabtay ee baaba'day iyo xisbigii dhacay ee fashilmay ee Kulmiye, xitaa wada negotiationkiinan iyo qaramayntiinan iyo wadahadalkan iyo systemkan iyo hubka dhigistan iska daa tii hore, tanuu xitaa lacag ku bixinayay Kulmiye. Fundraising buu ku bixinayey in magaaladiinu baaba'do, inaad waxa weeyaan kala hoogtaan, kala qaxdaan, barakacdaan. Danta uu Kulmiye ka leeyahay maxay tahay? Lacag buu ku bixinayay baraha bulshada Kulmiye. Iminka ayay ku bixinayeen baraha bulshada Kulmiyihii dhacay ee jabay ee laga guulaystay. Muxuu ugu bixinayaa isagu? Wuxuu ugu bixinayaa Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu mar walba doonayaa Kulmiya inuu fashiliyo. Labada lugood bay saa u hayaan, labada lugood qabtay isleeyihiin, laakiin waxaanay ogeyn.
In odayga aynu dalka u dhiibanay siyaasaddiisu ay Ruushka tahay. Siyaasadda Ruushkana lama hor carare, waa la dabagalaa dee. Hadeeg markaa Kulmiye waxaan leeyahay, caano xundhigato iyaduna ku murdila. Maxaa ka qiimo badan maanta in reer Sanaag, Ceergaabo, gobolkoodii ay difaacdeen? Kulmiye oo aad difaaci kari weyday, indhahaago 15-a raggii maanta difaacay ee ciidan beeleedka ahaa ee madaniga ahaa maanta la qaramaynayo, iyaga iyo hubkoodii iyo gaadiidkoodiiba, weliba derajo la siinayo oo ay ka tirsanaanayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo geesinimo iyo nafhurnimo iyo sharaf iyo bilado ku mutaysanaya difaaciddii ay difaaceen magaaladooda ay difaaceen. Iyaga keliya maaha, xitaa kuwa Oog fadhiya, kuwa Oog fadhiya qura maaha, xitaa kuwa Qorilugud fadhiya dhammaan waa la qarameynayaa. Ciidan madaniya oo Somaliland ka jiraya ma jirto. Sida waxa weyaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu hore inoogu sheegay, dhammaan ciidan qaran baa la wada noqonaya. Waayo, taasaa ina anfacda, taasaynu madaxweynaha ku dooranay, taasaynu doonaynaa inuu inagu dhaqo, taasaynu doonaynaa in waxa weyaan aynu kaga midho dhalino, taasaynu doonaynaa cadow kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland u soo hanqal taaga in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dharbaaxo kulul ku dhuftaan. Intaa waxay raacda qaramayntaa Ceerigaaba ka socota ee golaha wasiiradu ee uu horboodayo Magaalo, wasiir Magaalo iyo wasiir Cismaan Afgaab ay horboodayaan, soonta, qoraxda, dabaylaha, jiilaalka, milicda, intaa waxa u dhowr iyagoo haddana soomanoo afxidhan, waxaa u dheer ajarka iyo xasanaadka ay ka helayaan cindalaayiga ay ka helayaan. Waayo, wanaag bay fidinayaan, waxay fidinayaan nabad bay fidinayaan, amni bay fidinayaan, wixii loo dhaariyey kitaabka jaamaca gacanta u saareen bay dee fidinayaan. Qofkuna markuu halkaasoo kale taagan yahay, faji kastoo aad u dhigto oad usoo tuurtaa, wax allaale waxay ka dhacay waxa aad kaga qaadi karaysaa ma jirto. Nimanka halkaa jooga reer Ceergaabo, gaar ahaan beeshaa ballaadhan ee anigu aan ka dhashay ee Muuse Ismaaciil la idhaahdo, war hambali anigoo idiin soo diraya, cumaamadiisa cumaamadiinana la haysan kari maayo. Waxa weeyaan maanta qaranka xilli loo baahnaabaad waxa weyaan ciidamada qaranka aad waxa weyaan ciidankii qaranka aad ku darteen ciidamadiinnii iyo guwaadhidiinnii iyo hantidiinnii iyo waxa weeyaan systemkiinnii kale ee aad ku difaacayseen Somaliland iyo degaankiinaba. Waan idinku soo hambalyeynaya, cumaamadiisana cumaamadiinnana la haysan kari maayo. Kulmiyana waxaan leeyahay, waxba halkaa jambal ka raadin kari maysid. Kulmiyana waxaan leeyahay, waxba halkaa jambal ka raadin kari maysid. Bal haddaba fiirso dhammaan in allaala intii Kulmiye duulin jirtay, xisbigii dhacay ee Kulmiye: ciidamadiina ha qaramayninina, ciidamadiina daysta, yaa idin difaacaya, yaa wax idinka celinaya, reer Sanaagow war ka soo kacay. Waxaasay subayaan. Qaranka ninkii carari jiray ma hayste, kii isaga laga carari jiray baa haysta. Ninka halkaa fadhiya oo lixlo walaalkiisa oo Somaliland oo dhami ay u siman tahay, oo raggii jeelasha Siyaad Barre ka jabsan jiray ee Mandheere jabin jiray ee ragga kala soo bixi jiray, jeelkii halista badnaa raggii jabsaday baa Somaliland madaxweyne ka ah. Kulmiyow, intaasna waa baan aan idinku yaro baanayo. Raggii carari jiray ma haystaane, waxaa haysta raggii laga carari jiray baa haysta. Reer Sanaag bay jambal Kulmiya u kala tuurayeen: ha qaramaynina, ciidankiina haysta, yaa idin difaacaya, habar Awaley, Habar Jeclooy, habar Awal kuma jirta, Habar Jeclooy, Muuse Ismaaciilow, ciidankiina ha iska dhiibinina. Somaliland baynu wax ku nahay, Somaliland baynu wax ku nahay, Somaliland bayna mid ah, Somaliland qaran mid ah bayna mideeya, kaasaa dalka iyo dadka iyo deegaanka dee difaacayadii. Iyagu mar walba Kulmiye waxay ka cararayaan. Hees baa waxay ahayd: seeskii Cigaal taagay, Daahir iyo Siilaanyo sare bay u qaadeene, adiguna sidee yeeshay? Sool bari xaggaad geysay, Muusow? Tay ka cararayaan waa taa. Taagga baas waxay isleeyihiin aad tidhaahdaan Ciroy Sanaag bari xaggaad geysay. Dee taasina dhici mayso. Qac baa idinka yeedhaysa, Kulmiyow. Qaranka Somaliland xaggaa dambe kaga fayla. Qarankan waxaa haysta nin asturaya, dahab u iibinaya, caruura ka dhalaya, magaciisu Ciro la yidhaahdo, diblomaasiya qunyar socda. Kaasay ummaddu dooratay 13-kii Nofembar, Domil Fant Cat. Waad aaminaysaa, Kulmiyow. Waraad iyo aad baan idiin soo salaamaya, reer Ceergaaboy, guul iyo gobonimo maanta.